Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 1da bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 29ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Suuriya oo xalay dagaallo culus laysku miray, iyadoo dhowr deegaan iyo magaalooyin ku yaal gobollada Idlib iyo Xalab iska horimaadyo xooggan ay ka socdaan. Tirada dhimashada ayaa ka badan 350 dhinacyada dagaalamaya. Dadda rayida ayaa ka mida dadka geeriyooday. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa ka baxay magaalo kale oo muhiim ah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Suuriya qoyskiisii uu raray waddanka Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo ku sii jeeda magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Ruushka waxa uu si ba'an ugu eedeeyey dagaalkan in Maraykanku uu ka dambeeyo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa, iyadoo Maraykanku uu hadal hayo waan waan dagaalka lagu joojinayo, maxaabiistana laysku dhaafsanayo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa shaaca ka qaaday in nolosha madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ay khatar ku jirto. Haddaba muxuu dareemay Putin? Maxayse tahay talada uu u jeediyey Trump? Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay qorshe cusub oo ku dhimayo ciidamadiisa ku sugan galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika, xilli ay kordhayso kacdoonka Faransiis diidka ee ka jira waddamadaasi. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ee degdeg ah intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Suuriya oo maalintii afraad galay, waxaana lagu soo warramayaa in dagaaladan ilaa iyo hadda dadka ku dhintay ay ku dhow yihiin 400 oo qof, sida ay sheegayaan ururada arrimaha waddankaasi aad ula socda. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey geerida 355 qof oo ku geeriyooday dagaaladan u dhexeeya ciidamada Suuriya iyo kooxaha hubaysan, iyadoo dagaaladuna ay sii labalixaasideen. Tani waxay imaanaysaa iyadoo kooxaha mucaaradku ay gacanta ku dhigeen dhul hor leh. Kooxda Hay'ad Taxriir al-Shaam ayaa xaqiijisay inay la wareegeen dhowr aag oo ku yaal miyiga magaalada Xamaa, waxaana intaasi ay ku dareen in dagaalka sidoo kale ay ku ballaarinayaan dhulka miyiga ee dhanka waqooyi ee magaalada Xamaa. Hay-adda kormeerka xuquuqda aadanaha ee Siiriya ayaa xaqiijisay in ciidamada Suuriya ay ka baxeen magaalada Xamaa, waxaana la sheegay in kolayo baabuur ah oo ciidamada Suuriya ah inay ku sii jeedaan dhanka magaalada Xumus. Hay-adda lagu magacaabo kormeerka xuquuqda aadanaha ee waddanka Suuriya sidoo kale waxay sheegtay in dagaaladu sidoo kale ay ka socdaan dhowr aag oo ku yaal magaalada Xamaa, waxaana kooxda Hay'ad Taxriir al-Shaam ay sheeganaysaa inay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 16 magaalo iyo tuulooyin ah, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in ciidamada Kurdida ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Xalab ay sheegeen in ay iska difaaci doonaan haddii weerar ay ku soo qaadaan kooxda Nusra iyo kooxaha kale ee hubaysan. Ciidamada Kurdida ayaa sheegaya inay qaadi doonaan tallaabooyin lagama maarmaan ah oo ay ku difaacayaan xaafadaha Sheekh Maqsuud iyo Asharaafa ee magaalada Xalab. Isla wararkan, Turkiga ayaa waxay xaqiijiyeen in iyagoo eegaya masiirkooda arrimahan ay ka fakarayaan saamaynta ay ku yeelan karto dagaaladan gudaha waddanka Turkiga iyo in dad hor leh oo qaxooti ay ku soo jabaan. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan xalay uu soo saaray waxay kaga hadleen dagaalada ka socda waddanka Suuriya. Ururkan oo ka kooban 22 waddan, Siiriyana xubin ka tahay, waxaa la sheegay inay ku baaqayaan in la ixtiraamo midnimada iyo madax bannaanida waddanka Suuriya. Afhayeenka ururka Jaamacadda Carabta Jamaal Rushdi ayaa sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey in kooxaha argagixisadu ay ka faa'iidaysan karaan rabshadahan dib uga bilowday waddanka Suuriya. Jaamacadda Carabta ayaa dib ugu soo celisay xubinnimada ururka Siiriya sanadkii 2023-dii kadib 12 sano oo ay joojiyeen xubinnimada, sababtoo ah waxaa la sheegay intaasi ay la xiriirto kacdoonnadii guga Carabta ee ka curtay waddanka Suuriya. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa ku sii jeeda magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Siiriya. Waxaana la sheegayaa in halkaasi kulamo uu kula yeelan doono mas-uuliyiinta waddankaasi. Arrimaha ugu waaweyn ee laysla soo qaadi doono ayaa waxaa ka mid ah sidii Iiraan ay gacan uga geysan lahayd ilaalinta xukunka Bashaar al Asad, islamarkaasna kooxaha mucaaradka loogu qaadi lahaa howlgal wadajira. Ruushka ayaa isna ugu yaboohay ciidamada Bashaar al Asad taageero, waxaana shalay soo gaartay magaalada Dimashq diyaarado ka yimid, waa diyaarad ka timid dhanka Ruushka oo la aaminsan yahay inay hubsiday, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan diyaaraddan inuu saarnaa madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad. Haddaba waxaa soo baxaya war sheegaya in madaxweynaha Siiriya qoyskiisii uu ka raray magaalada Dimashq, sababtuna ay tahay cabsida laga qabo dagaalkan. Waxaana laleeyahay waxaa loo raray waddanka Ruushka. Ilaa iyo hadda warkan si madax banan looma xaqiijin, laakiin warar laga helay dhanka mucaaradka iyo dad ka soo horjeeda Bashaar al Asad ayaa warkan sheegaya. Waxaana leeyahay xubnaha qoyska Bashaar al Asad, gaar ahaan qoyskiisa hoose, ayaa loo qaaday waddankaasi Ruushka. Haddaba dagaaladan Ruushka mar kale waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu ka dambeeyo. Fariin kooban oo lasoo dhigay barta X ee markii hore loo yaqiin Twitterka ee safaaradda Ruushka uu ku leeyahay waddanka Masar ayaa waxaa lagu yidhi: Maraykanka ayaa mar kale ka caawinaya argagixisada Suuriya arrintan, wuxuuna ku faraxsan yahay baa layidhi inay xoog ku galeen magaalada Xalab. Washington waxa ay wadaa iskuday kale oo ku doonayso inay ku burburiso dal kale oo ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo doonaysa in ay faraha ka qaado oo waddanka ay ku sii dayso qawlaysato taageero ay siinayso. Waxaana ay doonaysaa baa layidhi in dhiigga uu sii qubto waddanka Siiriya oo muddo dheer dhibaato ku jiray. Hagaag, wixii warar ah ee arrimaha dagaalkan ku soo kordha waynu arki doonaa, laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan dagaallo culus inay ka socdaan gobollada Idlib iyo Xalab. Waa hagaag, iminkana Qase aynu eegno. Iyadoo maanta ay tahay maalintii 422aad ee dagaalka ka socda Marinka Qasa, Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran ee aan kala sooca lahayn ee ay ka wado Suuriyada Qasa, inkastoo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta iyaguna dhankooda ay ka wadaan weeraro gaadmo ah oo ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo weliba duqaymo ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Maraykanku uu bilaabayo hindiso cusub oo lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Bayaan ka soo baxay habeennimadii xalay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in miiska uu saaran yahay heshiis lagu joojin karo dagaalka, isla markaasna lagu kordhin karo gargaarka bini'aadantinimo ee loo fidinayo dadka ku nool Marinka Gaza. Waxaana la tilmaamay inay jirto fursad muhiima oo heshiis la gaari karo, waxaana la sheegay in madaxweyne Biden arrintan ay ka go'an tahay, waa si hadalka loo dhigay. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in hay-adaha amniga ee Israa'iil ay rumaysan yihiin inay gaareen Israa'iil marxalad ay ku soo afjari karto dagaalka Qasa, islamarkaasna dib loo soo celin karo maxaabiista. Aqalka Cad ayaa waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne Biden uu sii wadi doono dadaalada lagu gaari karo heshiis lagu soo daayay muwaadiniinta Maraykanka, iyadoo la sheegayo in loo marayo taas cadaadis dhanka diblomaasiyadda oo la saaraya Xamaas iyo iyadoo la adkaynayo sida hadalka loo dhigay cunaqabataynta. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu yiri: waxaan adeegsan doonaa tillaabooyin sharciya iyo kuwo kale oo cadaadis ah oo la saarayo Xamaas. Dagaalka Qasana wuxuu ku dhammaan karaa isla berri haddii Xamaas ay aqbasho in dagaalka lasoo afjaro ayna sii dayso dadka maxaabiista ah. Xalayna wararkayaga waxaa ku jirtay in mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegay In aysan ka tanaasuli doonin mowqifyadoodii ku aadanaa in Israa'iil ay ka baxdo Marinka Gaza, gargaarka loo fasaxo Marinka Gaza, dib u dhiskana la ballan qaado, markaas kadib ay soo dayn doonaan maxaabiista. Wixii intaa ka horreeya waxay sheegeen inay dhagaha ka furaysan doonaan wax kasta oo socda, sida uu sheegay mas'uulkaasi. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad u sheegaya in nolosha madaxweynaha la doortay ee Maraykanka khatar ay ku jirto. Faransiiska ayaa isna waxa uu dhimayaa ciidamadiisa kaga sugan galbeedka qaaradda Afrika iyo weliba bartamaha Afrika. Maxaa ugu wacan arrintan? Waynu eegi doonaa. Intaanan u gudbin wararkaasi oo idil, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayisiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025476181185. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, waa inoo imaan doontaa warbixinta ku saabsan hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Ruushka uu leeyahay Donald Trump naftiisu khatar bay ku jirtaa. Laakiin aynu eegna Faransiiska oo la sheegayo in uu isku dayayo in uu dhimo ciidamadiisa ka jooga bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Faransiiska lagaga kacay dhowr waddan oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Waddamada Burkina Faso iyo Mali iyo weliba Niger ayaa looga dhawaaqay Faransiiska ciidankiisu inay ka baxaan, halkaasna Faransiisku ciidamadiisi ayuu ka saaray. Waddanka Chad ayaa sidoo kale ku dhawaaqay dhowaan in ciidamada Faransiiska la dhimi doono, isla markaasna ay ka baxeen heshiiskii iskaashiga dhanka militariga. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Wakaaladda wararka ee waddanka Faransiiska ee AFP ayaa waxay sheegaysaa in Faransiisku ay qorsheynayaan in ay yareeyaan joogitaanka ciidankooda ku sugan galbeedka iyo bartamaha Afrika, taasi oo keeni karta, baa la yidhi, dib u dhac weyn oo ku yimaada saamayntii uu ku lahaa gobolka, oo xilligan Ruushku si weyn uu iskugu dayayo inuu ku yeesho galaangal dhanka siyaasadda iyo mid ciidan. Wakiil ka socda madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa toddobaadkan u gudbiyey warbixin qabyo ah oo soo jeedina waddamada Chad, Gabon iyo Ivory Coast, taasi oo ku aadan in la dhimi doono ciidamada Faransiiska. Faahfaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in qorshuhu uu yahay in ciidamo 600 gaaraya lagu soo reebo ciidamada 2200 ee Faransiiska ee ku sugan waddanka Chad. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hoos loo dhigi doono ciidamada waddamada kale ee galbeedka qaaradda Afrika. Laakiin wakaaladda wararka waxay leedahay Faransiiska waxaa la yaab ku noqday warkii ka soo baxay mas'uuliyiinta waddanka Chad Khamiistii, kaasi oo si kadisa loogu sheegay in ay joojinayaan heshiiskii iskaashiga dhanka ammaanka oo ay la lahaayeen Faransiiska. Taasna waxaa la sheegay inay sababi karto in Faransiisku uu saamayntiisii uu ku lahaa gobolka ay yaraanayso. Chad waxay xulafo muhiima la tahay reer galbeedka dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero xagjirka. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Senegal Diomaye Faye ayaa Khamiistii ku dhawaaqay in Faransiiska aysan habboonayn ciidamadiisa inay sii joogaan waddankiisa. Hadda waddankaasi waxaa ku sugan 350 askari. Go'aanka Faransiiska dib ugu eegayo ciidamadiisa ku sugan galbeedka Afrika ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowr waddan ay horay u soo saareen go'aamo ay Faransiiska ciidamadiisa ay uga saarayaan galbeedka qaaradda Afrika iyo waddamadaasi. Waa hagaag. Ugu dambayntii, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa hadal la yaab leh uu ka soo yeeray kadib markii uu sheegay in Donald Trump naftiisu ay ku jirto khatar.
Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay in nolosha madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ay khatar ku jirto, sida ay sheegayso warbaahinta Ruushka oo soo xigatay Putin xilli booqasho uu ku tegey waddanka Kazakhstan. Qaabka lagula dagaalamayo Trump waa kuwa gebi ahaanba aad u xun. Waxaa ka mid ah iskuday dil oo laisku dayey marar badan oo soo noqnoqday. Fikraddayda waxay ila tahay in weli khatar ay ku jirto noloshiisa, ayuu yidhi Putin oo dib u xusuusiyey Donald Trump waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacay waddanka Maraykanka. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Trump lagu dhaawacay iskuday dil oo ka dhacay Pennsylvania bishii July. Dhacdo kale oo dhacday bishii Sebtembar, nin ayaa lagu soo ogay dacwad iskuday dil ah kadib markii la sheegay inuu qori ku soo fiiqay mid ka mid ah garoommada ciyaaraha golofka ee Trump uu ku leeyahay gobolka Florida. Putin ayaa weeraradaasi ku tilmaamay kuwo aan ilbax ahayn, wuxuuna muujiyey sida uga naxay arrinkaasi, wuxuuna dhaleecayn adag u jeediyey iskudayadaasi. Wuxuu sheegay sidoo kale in uu la yaaban yahay oo ka naxay dhaleecaynta iyo cambaaraynta loo jeedinayo Trump iyo qoyskiisa intii lagu guda jiray ololaha doorashada Maraykanka. Waxa uu ka digay Trump in weli noloshiisa halis ay ku jirto, wuxuuna yidhi waa inuu taxadar muujiyaa. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga ee wararka maanta oo goordhow ama saacada kadib soo geli doono oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba xubintii falanqaynta. Waa inoo mar kale barnaamijka. Like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Packagyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, Telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.